Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weydii Dhakhtar oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijkeena Weydii Dhakhtar ayaa toddobaadada ama labadii toddobaadba mar waxaan idiin soo ururinaa waxyaabihii adduweynaha ee cudurka COVID-19. Barnaamijkan ayaa warbixintan aan kusoo qaadanaa si dadweynaheena ay u ogaadaan xaalka adduunyada iyo qeybta la kala marayo cudurka COVID-19 oo ah safmareen ka qarxay adduunweynaha dhammaadkii sanadka 2019-ka, iyadoo lagu jiro dhammaadka 2021-ka ayaa muddada labada sanadood ah uu daafaha adduunka si weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa, sida ay noo sheegeen khubarada dhinaca caafimaadku, waa hargab, hargabkaas oo khatartiisa leh marka uu sanbabada uu u dego, islamarkaana qofka uu neefta uu ku dhejiyo. Taas ayaana keentay in cudurkani uu noqdo cudur halisa, islamarkaana adduweynaha oo dhan dadweyne aada u tiro badan ku galaaftay. Daawadayaal, adduweynaha waqtigan xaadirka ah dal aan laga soo sheegin ama deegaano aan laga soo sheegin cudurka COVID-19 ma jiro, walow adduweynuhu uu ku kala badan yahay. Cudurkan ayaa khubaradu ay aada u lafagurtay, islamarkaana looga hadlay, iyadoo laysku raacay dalalka hore u maray, siiba dalalka qaniga ah, inuu dadweynahooda uu si weyn u saameeyey, haba ugu horeeya wadanka Maraykanku. Haddaba waxa aynu bal isla eegeynaa jaantuskii caanka inoo ahaa ee hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadku ay adweynaha usoo bandhigto, qaabka iyo bal tirada la kala marayo, imise milyan oo qof baa maanta ku dhintay cudurka COVID-19 tan iyo 2019-kii, imise qof ayaa u ildaran, xaaladiisu xaggee bay mareysaa, dalalku sidee bay ugu kala badan yihiin, aynu warbixintan daawadayaal ku guud maraynaa. Sida hore aan idinku sheegay, waa safmareen COVID-19 oo SARS viruska la yidhahdo ka farcama, isaga oo viruskaasi hadda uu noqday in uu dhowr nooc uu isu bedbedelay. Noocan imika cusub ee adduweynaha imika aadka ugu fidayna waxaa la yidhahdaa Delta, noocaas oo ah nooc si xawli ah ku socda, islamarkaana ka halis badan markii ugu horeysay cudurka uu bilaabmay noocuu ahaa. Khubarada dhinaca caafimaadka iyo teknolojiyada dhinaca viruska ayaa waxa ay sheegeen in cudurku marka lasoo saaro tallaal iyo waxyaabo lagula tacaalayo uu bedelayo jiinkiisa, islamarkaana uu nooc kale isagoo ah haddana uu soo baxayo. Taas ayaa adduweynaha oo dhan culimadiisa ka yaabisay, isaga oo dhowr nooc imikadan laf ahaanteeda la sheegayo noocyo cusub in lagu arkay dalalka Indiya iyo wadanka China. Si kastaba ahaatee, bal haddii aynu dhugano islamarkaana aynu jalleecno jaantuskii dhinacayga midig ka muuqan jiray, waa kan. Waxaan marka koowaad aan ku bilaabeynaa bal inta kiis ee caawa adduunyada ka jirta. Sida aad aragtaan jaantuskan waxaa ku qoran inta milyan ee caawa u dhimatay, inta milyan ee caawa uu activeka ku yahay iyo inta milyan ee qaaday cudurka COVID-19. Marka koowaad, 2 toddobaad ka hor markii isugu keen dambeysay, waxa uu marayay cudurku in ka badan 4,800,000 in uu dilay. Labadii toddobaad ee aynu kala maqnayn, ilaa 300,000 oo qof ayaa ku biiray dadka cudurka COVID-19 uu haleelay ee u geeriyooday. Adduweynaha waqtigan xaadirka ah waxaa qaba cudurka COVID-19 oo amaba u dhintay, aan ku bilowna dhimashada, 5,033,000 in ka badan oo qof ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19. Waqtigan xaadirka ah active amaba cudurka waxaa qaba oo u ildaran in ka badan 25 milyan oo ruux oo daafaha caalamka ku nool. Inta haddaba guud ahaan qabta caawa cudurka COVID-19 waa 248,500,000 oo ruux in ka badan ayaa caawa u ildaran amaba cudurkaasi uu saameeyey, qaarna uu si khafiifa u maray, qaarna ay sariirta uu duldhigay. Adduweynaha dalalku way ku kala badan yihiin. Wadanka waqtigan xaadirka hogaaminaya waa wadanka Mareykanka. Populationkiisa waxaa lagu qiyaasay tirakoobkooda inay ka badan yihiin 350 milyan oo ruux. Haddaba wadanka Mareykanka oo ah dalalka hodanka ah, islamarkaana sida ba'an uu saameeyey, ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu dilay oo godka aakhira u galay cudurka COVID-19 in ka badan 768,000 oo ruux. Wadanka ku xiga waa wadanka Brazil.
Wadanka Brazil waxa uu ku dilay, populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 120 milyan, waxaanu ilaa iyo imika uu dilay dad kor u dhaafayo nus milyuun ama 680,000 oo ruux ayaa wadanka Brazil lasoo sheegay in cudurka COVID-19 uu dilay. Wadankan aan ku sugannahay ee wadankan UK ayaa waxa uu kamid yahay dalalka uu sida ba-an u saameeyey cudurka COVID-19. Populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70 milyan, waxaanu imika uu dilay cudurka COVID-19 140,000 oo ruux wadankan Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Indiya ayaa kamid a dalalka uu sida ba-an cudurka COVID-19 u saameeyey. Dadkooda waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan ilaa 200 oo milyan oo ruux. Waa dad aada u tiro badan wadanka Indiya, balse waxa uu dilay cudurka COVID-19 in ka badan 459,000 oo ruux oo reer Indiya ah ayuu galaaftay cudurka COVID-19. Jaantuska haddii aynu ku ballaadhino, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, oo aynu shaashada ku weyneysiino, waxaad arkaysaan sida uu cudurka COVID-19 caalamka oo dhan uu ugu fiday. Waxaad arkaysaan dalalka oo dhan oo lasoo geliyey goobaha markaa hay-adda Qaramada Midoobay ay inoo soo bandhigtay, calamadii baa ku sawiran. Waxaad arkaysaan dalalku sida ugu kala horeeyaan. Xagga ugu sareysa waxaa ku qoran wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka ayaa ah wadamada uu sida ba-an u saameeyey cudurka COVID-19. Waqtigan xaadirkan idinla hadlaya, in ka badan 46 milyan oo ruux oo reer Mareykan ah ayaa cudurka COVID-19 laga helay, islamarkaana calaamadihiisii lagu arkay. Wadamadu siday u kala horeeyaan: wadanka Indiya, wadanka Brazil, wadanka Ingiriiska. Dalka Ruushka ayaa kamida dalalka uu sida ba-an cudurka COVID-19 uu u saameeyey. Waxaanaad arkaysaan dalalku siday u kala qanisan yihiin in cudurka COVID-19na uu u degay, islamarkaana uu u biyo dhigay. Cudurkan ayaa sida la sheegay noocyadan cusub ee imika hadda adduunka aadka looga qaylinaya ee nooca loo yaqaano Delta uu si ba-an ugu fidaya cudurka dalalka horle. Haddaba muxuu yahay Delta variant amaba nooca loo yaqaano Delta? Sida ay sheegeen dadka khubrada ka faallooda arrimaha caafimaadku, Delta waa noocun cudurkii COVID-19. Isaga ayaa markaa isu kala bixiyey beelo iyo qabaa'ilo ayuu yeeshay. Sida uu u fidayo, qabaa'ilba qabiilku ka dambeeyena wuu ka dhib badan yahay, amaba midba midku ka farcamay waa uu ka xanuun badan yahay, waanu ka dilaasan yahay. Delta variant waxa ay kaga duwan tahay, ayay sheegeen, cudurka COVID-19 noocii hore la yaqaanay. Waxaa laga yaabaa qofku haddii uu afsansaab ama san afsaab uu sito, masaafaduna ay fog tahay, in ay adkayd inuu cudurka uu fido. Laakiin noocan Delta waxaad moodaa inuu hawada raacayo, islamarkaana uu raadsanayo qofka markaa caafimaad qaba. Qofkii oo qaba cudurka COVID-19 nooca Delta haddii uu kusoo dhex dhaco dad u jira ilaa iyo, waxaa xataa culimada dhinaca caafimaadku ay sheegeen, 10 mitir in uu isaga kala gudbin karo oo uu qofkii uu virus uu ku siinayo cudurkaasi qofkii kale. Waxaa kale oo lagu arkay noocan Delta variant in uu yahay nooc aada iyo aada u degdegsiiyo badan sida uu qofka sambabkiisa uu ku degayo. Waxaana laga yaabaa maalinta qofka uu ku dhaco iyo marka uu soo ritaa inay awal ahaan jirtay 2 toddobaad, laakiin waxaaba laga yaabaa waqtigan xaadirka ah cudurka Delta noocan COVID-19 inuu qofka sooba ridan karaba muddo toddobaad gudihiisa ah, toddobaadka kalena uu ama geeri ama nolol uu qofku kaga badbaadayo. Marka waa nooc aada iyo aad u cadho badan, runtiina si degdega dadka ay isu qaadsiinayaan. Culimadu waxa ay sheegeen dhinaca caafimaadku, qofku haddii uu haysto labada tallaal ee cudurka COVID-19, noocu doonaba ha ahaado tallaalku, ama ka Chinaha kasoo baxay ama ka Ruushka ama ka Mareykanka ama Pfizer BioNTech ha ahaado ama AstraZeneca ama noocyada cusub ee Johnson Johnson la yidhaahdo, nooc kasta oo lagula dagaalamo oo tallaal ah, waxaa la sheegay in cudurka COVID-19 uu qeybo fara badan aanu difaaci karayn, balse 80% waxaa la isku raacay haddii qofku labada tallaal uu qaato in ay dhici karto in uu si tartiib ah amaba si khafiifa uu u dulmaro cudurka COVID-19. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiisa labaad ee magaalada London. Waa barnaamijkeeni Weydii Dhakhtar oo aanu idinku update garaynayna amaba aanu idiin soo diyaarinay warbiximihii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo cudurka COVID-19 oo daafaha caalamka haatan si weyn ugu fiday. Warbiximihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa, waxaad ogtihiin shirweynaha ka socda magaalada Glasgow ee wadanka Scotland in aada loogaga hadlay halista cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay adduweynaha.
Waana markii ugu horeysay ee dalal gaadhaya ilaa 150 dal ay isugu yimaadaan goobta iyada ah. Waxaana runtii wararka ka imanaya ay sheegayaan in hay-adda Qaramada Midoobey ay hor dhigtay in dalalka saboolka ah la gaadhsiiyo cudurkaasi tallaalkiisa. Dalalkaas waxa ay ballan qaadeen oo shirweynaha laga ballan qaaday in qof kasta oo bini aadan oo adduunkan maanta ku nool in la siin doono labada irbadood ee cudurka COVID-19 tallaalkiisa lagaga hortago, taasoo malaayiin dollar oo ku baxayana ay ballan qaadeen in ay dalalka saboolka ay ugu deeqayaan. Waxa ay ogaadeen haddii uu cudurka laga tirtiro qaaradda Yurub iyo Mareykanka iyo dalalka hore u maray, islamarkaana dalalka saboolka ah weli cudurkii uu sii jiro, macnaheedu markaa inuu yahay inaan laga dabargoynin adduunyada, islamarkaana ay khatarba u tahay in kolba dal uu qaadsiiyo dalalka kale. Sidaa la ajligeed shirkaa ka dhacay ee cimilada adduunka lagaga hadlayay magaalada Glasgow, waxyaabihii ajendayaasha ugu waaweyn ee lagu soo qaaday waxaa kamid ahaa aafada cudurka COVID-19. Waxaana runtii ballan aada u ballaadhan ay ku qaadeen in ay caawin doonaan dalalka saboolka ah si markaa loo gaadhsiiyo dadweynahooda tallaalka cudurka COVID-19. Guud ahaan caalamka oo dhan ayaa waqtigan xaadirka ah la isku raacay cudurkani inuu yahay cudur muddo dheer sii jiri doona, islamarkaana aan ciyaar ciyaar ku tegaynin, iyada oo ay dadweynaha lagula taliyey inay qaataan amarada iyo awaamirta ay usoo jeedinayaan hay-adaha caafimaadka dalalka ay joogaan. Taasna macnaheedu waxa uu yahay sida keliya lagaga hortegi karaa inay tahay qofku inuu taxadar dheeraada uu muujiyo. Wararka kale waxaa kamid a, haddii aynu balgudagallo wadamada adduunyadan aynu ku noolnahay, dalalka hore u maray, sidii hore aan idinku sheegay, saameyn dhaqaale iyo mid bini aadanba uu ku yeeshay. Haddii aynu ku horeysiino wadankan Boqortooyada Ingiriiska oo ay jaaliyad Somaliland ah oo aada u ballaadhan iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo runtii malaayiin gaaraya ay degan yihiin. Haddii aynu warbiximihiisa aynu ku bilowno, dalkan Boqortooyada Ingiriiska waqtigan xaadirka ah waxaa lagu jiraa waqtigii qaboobaha bisha November sanadkan 2021-ka. Bilaha November, December iyo January iyo February waxaa halkan ka dhaca qabow aada u xoog badan qaaradda Yurub oo dhan, iyada oo ay la sheegay cudurka COVID-19 inuu aada u jecel yahay deegaanka qabowga ah ee markaa inuu ku survival amaba uu ku badbaadi karo. Haddaba wadankan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ka socda diyaargarow aada u xoog badan oo ku saabsan sidii dadweynaha horta marka koowaad dowladani waxay qaadatay go-aan ah in 100% dadweynaha wadankan ku nool tallaal la siiyo dhammaantood. Warbiximihii hore sidaan idinku sheegay, 90% dadka da-dooda ay ka weyn tahay ilaa iyo 30 ilaa iyo cimrigooda ilaa 100 uu gaadhayo, dadka 90% dowladda Britain waxay ku guuleysatay in ay tallaasho. Dowladdu waxay markaa qaaday oo kale tallaabo iyaduna dheeraada oo lagu xaqiijinayo inaanu cudurka wadankan uu ka tirtirmo. Waxaa markaa go-aan lagu gaadhay qof kasta oo 18 sanadood ka yar ilaa inta udhaxaysa ilmuhu ka gaadhaya 5 jir inta udhaxaysa iyagana in tallaalka labadaba la siiyo. Marka waxaa hadda wadankan ka bilaabmay in dhalinyarada ciyaalo iskuulka ah iyo dhalinyarada da-doodu ay yar tahay intaba tallaaladii lagu bilaabay. Taana macnaheedu waxa uu yahay dowladdu waxa ay xaqiijisay oo ay ogaatay markii dadweynihii dadkii waaweynaa la tallaalay in faamiliyadii caruurtii uu markaa cudurkii uu ku dhex wareegay. Marka dowladdu waxa ay qaadatay go-aan ah in dhammaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska dadka ku nool oo dhan, yar iyo weyn, la tallaalo, iyadoo mashruucaasi haatan uu si weyn uga socdo gebi ahaanba wadankan Boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay khafiifisay dadka soo gelaya ee imanaya wadankan Britain. Shuruudaha lagu xidhay waxaa kamid a qofku haddii uu haysto labada tallaal oo si sharciya u soo baxay, hay-adaha aaminsan yihiin ama ictiraafsan yihiinna ka soo baxay, in ay markaas ay u hawl yareeyeen inuu qofkaasi wadankan Ingiriiska uu soo geli karo. Waxaa keliya laga rabaa in uu haysto shahaado cadaynaysa PCR test la yidhaahdo, oo ah inaanu qofka qabin cudurka COVID-19, shahaado cadaynaysa ama warqad cadaynaysa inuu wadanka uu kasoo qaato, shahaadadaasina ay jirto 48 saacadood. Marka uu wadankan soo galo, waxaa jiri jirtay bil ka hor in qofka la gelin jiray karantiin haddii uu ka yimid dalalka khadka cas oo uu 2 toddobaad uu ku jirayay, halkaasna uu iska bixinayay lacag gaadhaysa ilaa 3000 ilaa 4000 oo dollar oo lagu baxnaaniyo. Arrinkaas dowladdu way laashay, islamarkaana qof kasta oo haysta labada tallaal Adduunka meel kastaba ha ka yimaado oo soo gelaya dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaa laga rabaa oo keliya in uu caddeeyo inaanu qabin 48-kii saacadood ugu dambeeyey inaanu cudurkaasi COVID-19 laga eegay. Marka uu maalin labaada joogo wadankan Ingiriiska ee uu soo galo maalinta koowaad, maalinta labaad iyadana waxaa laga rabaa inuu markaa uu iska qaado baaritaan inaanu cudurku 48-kii saacadood ee uu jidka kusoo jiray aanu qaadin. Labada maalmood wixii ka dambeeyana qofku waxa uu xor u yahay noloshiisa caadiga ah, waxaana lagu sii dhexdaynaya dadweynaha. Qodobka markaa isaguna meesha yaallaa waxa uu yahay, haddii aanu qofku haysan labada tallaal, dowladda Ingiriisku shuruudaha ay ku xidhay maxaa kamid ah? Sida tan: haddii aanu qofku haysan haba yaraate ee tallaal, amaba hal xabo ama ha haysto mar keliya hala muday ama yaanu haysanin, waxaa qofka laga rabaa inuu 10 maalmood uu isxareeyo oo uu dadka uu goob cayiman uu isku xareeyo, 10-ka maalmoodna aanu soo bixin. Waxaa kaloo laga rabaa laba jeer inuu iska qaado cudurka COVID-19 tijaabadiisa, maalin labaada uu joogo dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo maalin sideedaada. Labada maalmood oo la hubo, la xaqiijinayo inaanu cudurka COVID-19 qofka aanu intuu safarka kusoo jiray aanu qaadin. Sidoo kale qofku waa inuu caddeeyaa shahaado sitaa PCR test negative ah marka uu soo gelaya dalka Boqortooyada Ingiriiska. Shuruudaha adag ee la saaray qofka aan tallaalnayn waxa ay muujinaysaa shuruudahaasi inay noqon doonaan kuwo markaa lagu dhaqi doono gebi ahaanba qaaradda Yurub, oo ay dowladuhu ay go-aan ku gaadheen in tallaalka la qaato. Haddii uu qofku markaa uu jebiyo shuruudda ah inuu isxareeyo 10 maalmood oo banaanka lagu arko amaba guriga loogu yimaado isagoo ka maqan, dowladdu waxa ay ballan qaaday in qofka la ganaaxayo 10,000 oo pound oo u dhiganta ilaa 18,000 oo dollar, halka 10 sannadood oo xadhigana la saarayo haddii uu ka yimi dalalka markaa khadka cas lagu daray. Sharciyadii ismay bedelin. Markastana waxa aad ogaataa qof kasta oo usoo safraya ama safar gelaya inuu booqdo homepageyada wasaaradda arrimaha dibadda dalalka uu tegayo. Dal walibana shuruud ayuu leeyahay u gaar ah oo ka duwan shuruudaha dalalka kale. Markaa dadweynaheena oo aada safarkooda u badan yahay, waxaanu kula talinaynaa in aanay inta aanay safrin ay iska hubsadaan dalalka ay tegayaan shuruudaha ku xidhan cudurka COVID-19, oo dalal fara badani ay shuruudo aada u adag ay ku xidheen. Wadanka Mareykanka ayaan haddana warbixintiisa aynu gelaynaa. Wadanka Mareykanka oo kamida dalalka uu cudurka COVID-19 si weyn uu u saameeyey ayaa khafiifiyey lafahantiisu safarada lagu tegayo. Qof kasta oo tegaya wadanka Mareykanka waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado cadeyneysa in aanu qabin cudurka COVID-19. Diyaaradaha qaadaya rakaabka ee tegaya wadanka Mareykanka ayaa lafahaantooda qaar fara badan waxa ay kusoo rogeen qofku haddii aanu haysan tallaalka in aanu diyaaradda cagta soo dhigaynin. Taasna macnaheedu waxa uu yahay in tallaalku uu noqon doono goob wal oo aad tegi doonto mid markaa fura ku noqon doono inaad wadanka lagu sii daayay iyo in kale. Wadanka Mareykanka ayaa xayiraadii ka qaaday qeybo fara badan oo kamid a qaaradda Yurub, uu kamid yahay wadankan Ingiriisku, oo ay karantiimeen oo ay sheegeen in dadka ka yimaada qaaradda Yurub dalal fara badan la karantiimayo, islamarkaana aan loo ogoleyn inay soo galaan wadanka Mareykanka. Haddii aynu ku noqono guud ahaanba hay-adda Qaramada Midoobay, haddii aynu ku noqono iyadana warbixinteeda, hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka WHO waxa ay sheegtay in cudurka COVID-19 darajadiisii ahayd inuu ka qarxay adduunyada hal darajo laga dejiyey, islamarkaana uu hadda uu yahay mid area area marka ay u qiimeynayaan. Waxaa la ogaaday qaaradda Africa oo kale inaanu cudurku sidii la filaya aanu u saameynin. Marka macnaheedu waxa uu yahay adduweynaha awal pandemic ayuu magaciisu ahaa, hadda waa laga bedelay, waxaana iminka ay u bedeleen in ay ku sheegeen in uu meelaha qaar uu ka qarxayo, meelaha qaarna uu cudurka COVID-19 uu degan yahay. Hay-adda Qaramada Midoobay WHO ayaa iyaduna waxa ay bilaabaysaa mashruuc ay la kaashanayso oo ay hor dhigtay dowladaha ku shirayay magaalada Glasgow ee wadanka Scotland, mashruucaasoo odhanaya waa in la tallaalaa populationka adduunka ku nool oo dhan, taasoo hay-adaha wadamada qaniga ahi ay ballan qaadeen in ay bixin doonaan wax allaale wixii ku baxaya tallaalka la geyn doono dunida saddexaad. Hay'adda Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay sheegtay noocan cusub ee cudurka COVID-19, variantkiisan loo yaqaano Delta, in uu yahay nooc aada u khatar ah, balse ay sheegeen in dalal fara badan ilaa iyo hadda aan lagu arag, taana ay aada ugu faraxsan yihiin oo ay sheegeen in uu yahay mid ku eeg dalalka qaar, balse aan weli aan gaadhin sidii la filayay dalal horle.
Wadamada Yurub haddaynu usoo noqono iyo warbixintii ugu dambeysay iyo bal waxyaabaha ay doonayaan in ay qabtaan. Horta waa marka koowaade, wadnaha ayaa farta lagu hayaa, sida wadankan Boqortooyada Ingiriiska oo kale. Boqortooyada Ingiriiska, wadankan waqtigan xaadirka cudurka COVID-19 ratekiisa amaba graafkiisa aada ayuu u kacay. Dad aada u tiro badan ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku dhintay. Waa markii ugu horeysay ee muddo imika bil ah lasoo sheegay in ka badan 130 ruux in ay ku geeriyoodeen cudurka COVID-19, iyadoo ay dowladdu filaysay inuu hoos usoo dhaco ayuu kor u kacay dhimashadu. Dowladda iyo guud ahaan qaaradda Yurub haddaba waxa ay qorsheynayaan, jadwal ayay sameeyeen odhanaya waxaa laga yaabaa haddii aan plan qorshaha koowaad waxa uu yahay qorshaha ay u bixiyeen E. Qorshaha E waxa uu yahay in dadweynaha lagula taliyo in ay masaafada ilaaliyaan, afsansaabka qaataan, sharcina laga dhigo goob waloo aad tegaysid inaad sidato afsansaabka qaaradda Yurub oo dhan. Qodobkaasi marka uu hirgalo, waxa ay doonayaan in ay yareeyaan goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan iyo meelaha caweysyada ah si markaa cudurka loo hakiyo. Waxaanay sheegeen maadaama waqtigana uu yahay waqtigii qaboobaha, cudurka COVID-19na uu aada u jecel yahay jawiga qabow, islamarkaana qaaradda Yurub uu biyo dhigay, waxa ay markaa go-aan ay ku gaadheen in bal la eego bilahan bishan 11aad ee November iyo 12aad xaaladda COVID-19 sida uu noqdo. Qorshaha koowaad waxa uu yahay markaa, sidaan idiin sheegay, in dadweynaha lagula taliyo inay ilaaliyaan masaafada, inay ilaaliyaan faraxalka, inay ilaaliyaan waxyaabihii caadiga ahaa ee mar walba laynoogu celcelin jiray ee lagaga hortagayo cudurka COVID-19. Taasi waxay noqon doontaan cambaign aada u weyn oo lagu qaadi doono dhammaan shucuubta degan qaaradda Yurub, waanay bilaabmatay dalal aada u fara badan oo dalkan Ingiriiska uu ka mid yahay. Qorshaha labaad markaa waxa uu yahay ee dowladan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub oo kale ay wadaan in markaa xayiraad lagu soo rogo goobo fara badan oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan, si markaa loo xakameeyo islamarkaana loo xadido fidida cudurka COVID-19. Waa darajada markaa ay B ay u bixiyeen. Arinka aadka looga qaylinaya markaa waxa uu yahay darajada saddexaad oo ah C, taasoo laga cabsi qaba markaa in wadamada Yurub mar kale la geliyo waxaan loo yaqaana bando ama lockdown. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in aanu ku tala jirin inuu wadankan uu geliyo mar kale xayiraada bandooda ah ee 24-ka saacadooda, dadkana guryaha lagu hayo. Balse hay-adaha caafimaadka ama NHS ta wadankan Ingiriiska, hay-adda caafimaadka wadankan Ingiriiska oo la yidhaahdo NHS, waxay codsanaysaa in dhammaanba xayiraadii lasoo rogo, islamarkaana khadka cas iyo khadka cagaaran iyo khadka yalowga ah loo kala bixiyo goobaha qaar. Dowladdu aad bay uga cagajiidaysaa arrinka in wadanka lockdown la geliyo amaba bando la saaro, iyagoo sheegay in dhaqaalihii iyo maskaxiyanba dadkii ay dhaawac aada u ballaadhan uu u geystay xayiraadihii iyo bandoodii hore ee la saaray. Balse maadaama lagu jiro waqtigii qaboobaha, bisha 11aad, bisha 12aad, bisha koowaad sanadka soo socda ilaa bisha labaad uu qaboobo aada u xoog badan uu ka dhacayo dalalka Yurub oo dhami, waxa ay wadnaha ay farta ku hayaan oo ay ka cabsi qabaan inuu cudurku mar kale uu si weyn uga qarxo gebi ahaanba qaaradan Yurub. Bulshadeena ku dhaqan wadamadan qaaradda Yurub waxa ay ka mid yihiin dadka aadka loo dhaliilay ee diiday in ay tallaalka ay qaataan. Waxaa kaloo oo la sheegay warbiximihii ugu dambeeyey in bulshadeenu ay guryaha isdulsaar ay ku yihiin. Guri loogu talagalay shan qof inay ku noolaadaan ayaa waxaa laga yaabaa inay 15 qof ama sideed qof ama 10 qof ka badan ay ku nool yihiin. Waxaana la ogaaday qof ka badbaadaya 10-ka qof mid unbaa soo qaadaya. Sidaa la ajligeed dadweynaha wadankan ku dhaqan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub ee Soomaalida ah runtii aad iyo aad baa dhaliilo xooga loogu soo jeediyey. Iyaga oo keliyana maaha, dadka ajanabiga ah amaba dadka madow Eshiyaanku waxa ay kamid yihiin dadka aadka u faraha badan ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Macnaheeduna waxaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen in ay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 oo ah badbaadiyaha marka ay culimadu inoo sheegeen in lagaga hortegi karo cudurka COVID-19. Haddii aynu u gudagalno qeybta dhaqaalaha, guud ahaan caalamka oo dhan waxaa la isku raacay dhaqaalihii adduunweynaha in uu saameyn ballaadhan uu ku yeeshay cudurka COVID-19, iyadoo shirweynihii lagu qabtay wadanka Scotland ee lagaga hadlayay cimilada adduunkana si aada looga hadlay si markaa looga soo kabto dhaawacyadii u geystay cudurka COVID-19. Qaaradda Yurub imika waxaa ka bilaabmaysa noloshu inay caadigeedii ay kusoo noqoto.
Maqaaxiyo, goobo ganacsi oo fara badan dib loo furay. Dowladuhuna waxa ay runtii ay ku bamgareeyeen lacag aada u fara badan oo billions dollar gaaraya in ay ku survivalaan amaba ay ku badbaadaan hay-adaha dhaqaalaha iyo ganacsatada waaweyn ee wadamada qaaradda Yurub. Balse dowladuhu waxay sheegeen in ay dhaaftay awooddu intii ay lahaayeen, islamarkaana waqtigan xaadirka ah dhaqaalihii walow uu dib usoo noqonayo, haddana laga cabsi qabo haddii uu mar kale safkaasi u qarxo in dhaqaalaha adduunku markaa uu dhulka galo, islamarkaana shaqo la-aanta iyo dhibaatada dhaqaaluhu u keena ay aada ugu farabadato qeybo kamida qaaradda Yurub. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kamida meelaha isagana runtii aan jecelnahay inaan warbixinteena aan kusoo yaro qaadano. Siaad ogtihiin, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kamid yahay dalalka cudurka COVID-19 meelo fara badan lagu arkay, walow Ilaahay amarkiisa Ilaahay uu ka badbaadiyey oo dad aada u fara badan aanu inaga dilin, balse haddana dowladda iyo shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiintu intaa way ka hadlayaan. Waxaana had iyo goor aan idinkula talinaynaa in aydun dhegeysataan bal awaamirta iyo waxyaabaha kasoo baxaya dowladda Somaliland iyo guud ahaanba hay-adaha caafimaadka. Saad arkaysaan, waa guddiga la dagaalanka iyo kahortaga cudurka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Somaliland laba arrimoodba waa la yidhaahdaa. Cudurku aad buu ugu badan yahay sida la sheegayo, balse maadaama dadku ay yihiin dad aada u da-yar, waxay u leeyihiin awood ay iskaga celin karaan. 70% waxaa lagu sheegaa mujtamaca Somaliland inay 70% 30 sannadood ayba ka yar yihiin. Marka inta waaweyn ee soo hadhay waa 30%. Haddaba dhalinyarada wadankii degani uma aaba yeelaan kulamada, uma aaba yeelaan in ay kahortag ay sameeyaan, taasoo sababtay dad waaweyn oo fara badan, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, inuu inaga galaaftay. Dowladda Somaliland dadaalo aada u ballaaran ayay wadaa oo ku saabsan wacyigelinta iyo sidii looga hortegi lahaa cudurkaas, oo ah awoodda keliya ee ay dowladda iyo shacabkuba ay leeyihiin. Somaliland waqtigan xaadirka cudurka COVID-19 dadweynuhu, dad aada u fara badan waxa ay sheegeen inuu si ba-an ugu fiday qeybo badan, balse dadka aanu soo ridanaynin. Taasi waa Ilaahay mahadi, balse waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka xoogga lihi inay ka fakeraan dadka waaweyn ee waayeelka ah. Waxaanan kula talinaynaa in aad mar walba la socotaan talooyinka iyo awaamiirta kasoo baxaysa hay-adaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii dadaal aada u ballaaran sameeyey intii uu jiray cudurka COVID-19. Sidoo kale, haddii uu ina soo gaadho naxariista Eebe ee ah in tallaalkaasi laynaga caawiyo, oo sida adduweynuhu hadda uu isku raacay in aan la dhayalsan, islamarkaana si weyn loo qaato. Cudurkana waxaa la isku raacay inaanu ahayn cudur bil iyo 2 bilood oo soo socda ku tegaya. Wuxuu noqon doonaa cudur la darsi doona bini aadanka adduunka ku nool inta ifka bini aadan uu jiro, waa sida ay sheegeen culimada dhinaca caafimaadka. Daawadayaal, warbixintii aan idin hayay ayaa guntiya gabagabadii soo gaadhay. Waxaana ku noqonayaa waqtigan xaadirka ah bal sida uu yahay cudurka COVID-19 intii aynu iminka wada hadlaynay, jaantusku siduu isu bedelay. Jaantuska ay noo soo qabanqaabiyeen hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadku, waxaad arkaysaan jaantusku inuu isbedbedelayo. Awal waxaynu maraynay 5,333,729. Waa runtii waxay noqotay inuu kor u kacay intii yareed aan idinla hadlayay ama warbixinta aan 20-ka mirir. Wadamadu siday ugu kala horeeyaan jaantuska ayuu ka muuqdaa. Wadanka Mareykanka 768,000 oo ruux buu ku dilay. Wadanka Brazil in ka badan 600,000 buu ku dilay. Wadankan UK oo kamida dalalka uu sida ba-an u saameeyey, in ka badan 140,000 oo bulsho badan oo reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla ay ku jiraan ayuu ku galaaftay wadankan Ingiriiska. Runtiina sidaas ayuu u socdaa. Waa cudur aan runtii adduunka aan ka tegeyn. Khadka caseed arkeysaane jaantuska garaafku waxa uu muujinaya inuu mar walba uu kor u kacayo, halka aad arkeysaan khadka maska u eeg isagana lafahantiisu inuu muujinayo dalalku sida fara ba-an ee uu markaa uu u saameeyey. Wadanka Masaar oo kale ayaa iminka jaantuska inooga muuqda, oo kamida dalalka lafahantiisa uu aadka u saameeyey, balse aan dad badan aanu ku dilin, sababtoo ah qaaradda Africa waxaa laysku raacay dadkoodu inay ka yaryihiin populationkoodu 70% in ay yihiin dad aada u dhalinyaro ah.
Bahalka cudurka COVID-19 runtii dhalinyarada awood ay iskaga difaacaan baa Ilaahay siiya, caruurtana gebi ahaantiisba way ka badbaadeen. Marka cudurka COVID-19 wuxuu abbaaraa dadka da-doodu ay weyn tahay, dadka cudurada aan laga bogsan qaba ayuu aada u saameeyaa. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Weydii Dhakhtar oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa labaad ee magaalada London. Anigoo Dalmara iyo dhammaan suxufiyiinta TV-ga igala qayb qaatay barnaamijkan oo idin leh intaanu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.